Xafladda xil wareejintan oo lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay xubno golaha wasiirada ka tirsan, agaasimayaal hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda beeraha, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kala duwan. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka jeediyey warbixin dheer oo ku saabsan marxaladihii wasaaraddu ay soo martay, howlqabadkii ay muujisay, mashaariicda socda, mashaariicda qorshaysan iyo howlkarnimadii wasiirkii hore uu muujiyey muddadii uu xilka hayey. Wasiirkii hore wasaaradda beeraha Somaliland, Profesor Faarax Cilmi Geedoole, oo haatan ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa isagu wasiirka cusub uga warramay waxyaabihii u qabsoomay wasaaraddaasi, waxaana uu ka warramay oo kale wanaagga uu hayo hay-adihii ay wada shaqayntu dhex martay iyo shaqaalaha wasaaraddaasi.
Wasiirka dardaaran baan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay Jarmalka Oodweyne ha gaadho meelihii uu ka shaqayn jiray ee asalka u ahaana ha noqoto meelaha wax ka qabanayo. Hay-adda FAO waxay imika inoo samaysay mashruucii Ingiriisku 75 iyo 50-kii uu sameeyey ee beer oo aanan dib loo habeynin oo imika ku guuleysanay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland oo halkaasi ka hadlaya ballan qaaday in howlaha halkaasi uu kasii anba qaadi doono, kaasi oo xusay in uu ku hagi doono wasaaradda beeraha Somaliland khibrada maamul oo gaadhsiisan muddo 45 sano ah.
Haddii au Brofesor Faarax sidaa ahaa, anna waxaan ballan qaadayaa anoo leh waayo aragnimo iyo khibrad maamuloo 45 sano ah, waxaa ku dul dhisa mooyaane inayna waxba idinka dhimin.
Geesta kale, waxa uu wasiirka cusubi ka warramay sida isku filnaansho dhinaca cuntada ah lagu gaadhi karo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno wasiiro iyo mas-uuliyiin isugu jira, kuwaasi oo ka warramay muhiimadda wax soo saarku uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in dalkan isku filnaansho dhinaca cuntada uu gaadho. Hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda beeraha Somaliland madax ka socotay oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka warramay xidhiidhkii dheeraah ee ka dhexeeyey muddadii wasiirkii hore uu shaqaynayey iyo xidhiidhka cusub ee ka dhexayn doona wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland dhowaan loo soo magacaabay. Ugu dambayntiina, shaqaalaha wasaaradda beeraha Somaliland ayaa halkaasi wasiirkii hore Profesor Faarax Cilmi Geedoole shahaado sharaf ku guddoonsiiyey, kaasi oo ay ku tilmaameen in wada shaqayn xoog leh ay soo dhex martay.